Su-aal marar badan aan damcay inaan idin weydiiyo, laakiin aan idin weydiin waayey, ayaa ugu dambayntii waxaan rabaa inaan maanta idin weydiiyo, maadaama laga yaabo dad cilmi badan oo su-aasha tan iga jawaabi doonaa inay halkan runtii ay ku jiraan, runtii oo muuqaalkan ay arki doonaan amaba aad idinku gaarsiin doontaan haddaad sida anigoo kale idinkuna aad ila yaabteen. War dhalinyaro, 180,000 ayaa in yar igaarsan. Waxaan ka codsanaya soo follow garayso. Maalmahana report saaid ay igu socdee inaad copy link 10 jeer iyo ka badan haddaad awoodo aad ii taabato. Warnimo, waxaan marar badan arkay dad badan runtii asalkoodii hore gaal ahaa, kadibna gadaal ka soo islaamay, haddana runtii shabadii ay u saaran tahay oo saas ay ku dukadaan, oo xataa Kacbada ay la joogaan, qaarkood xataa masaajidkii Rasuulkeeni sal Allahu calayhi wasalam ay ayagoo la jiifaan sawiraan laga soo qaado. Markana ma su-aashaan rabo inaan weydiiyo waxay tahay: haddaba shabadda taa dadka u saaran ma ku dukan karaan, amaba salaadoodii ma ku ansaxaysaa? Ma ku tagi karaanse Kacbadda? Qof islaamase bahashaasi inay u saaran tahay ma xalaalba mise waa xaaraan? Haddaba su-aashtan haddaad fahmi weysaan, halagu sheergalay culummada.